Aanse ku bilaabay wararka iyo muuqaaladii ugu dambeeyey iminka naga soo gaaraya magaalada Islamabad ee xarunta waddanka Bakistan ayaa sheegaya in taliyaha ciidamada dowladda Soomaaliya, khaasatan ciidamada cirka, uu kulan la yeeshay taliyaha ciidamada cirka ee dowladda waddanka Bakistan, iyadoo taliyaashu ay ka hadleen saamaynta ballaaran iyo weliba xiriirka soo jireynta ee ay lahaayeen labada ciidan, waa ciidamada cirka ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa dalka Bakistan. Waxayna labada taliyo ku kulmay xarunta ciidamada cirka ee wadanka Bakistan ay ku taalla magaalada Islamabad ay ka wada hadleen arrimo dhowra oo la xiriira sidii xiriirka labada dal, khaasatan xagga ciidanka, ay u soo celin lahaayeen ama ay usii xoojin lahaayeen. Taliyaha ciidamada cirka ee dalka Bakistan, Marshaal Mujaahidiin Anwar Khan, ayaa xaruntiisa kula kulmay taliyaha ciidamada cirka ee dowladda waddanka Soomaaliya, Maxamuud Sheekh Saciid, oo ay ka wada hadleen arrimo dhowr oo la xiriira sidii ciidamada dowladda Bakistan ay taageero u siin lahaayeen kuwa Soomaalida, iyadoo dowladda Bakistan ciidamadoodu ay sheegeen inay ka go'an tahay in dalkooda walaalaha ay yihiin ay ka taageeraan dhinacyada xagga tababarka iyo qalabka ciidamada cirka oo ay sheegeen inay diyaar u yihiin. Barta Twitterka ee bogga internetka ee ay ku leeyihiin ciidamada cirka ee dowladda waddanka Bakistan ayay waxay ku wadaageen muuqaalada iyo sawirada kulanka magaalada Islamabad ee xarunta waddanka Bakistan ku dhex maray labada taliye ee ciidamada cirka ee wadamada Bakistan iyo Soomaaliya. Waxayna bogga Twitterka ku sheegeen in kulankaasi uu ahaa horudhac, islamarkaana la filanayo kulamo kaloo dhex mara labada dhinac, ayna sidoo kale sheegeen in kulankaasi uu yahay mid labada dhinac ay kaga hadleen sidii xiriirka soo jireenka ee wadamada walaalaha loo sii adkayn lahaa. Taliyaha ciidamada cirka ee dowladda waddanka Soomaaliya oo isagu ku sugan magaalada Islamabad ayaa isaguna waxuu kaga mahad celiyey taliyaha ciidamada cirka ee dowladda waddanka Bakistan soo dhoweynta iyo sidoo kale aqbalitaanka ay aqbaleen in xiriirka soo jireenka iyo horumarinta xiriirka labada dhinac inuu noqdo mid labada dhinacba ay ka wada shaqeeyaan mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fogba. Waxaa la arkaya muuqaaladan oo ay wadaageen warbaahinta dalka Bakistan iyo weliba muuqaaladii ugu dambeeya naga soo gaaray magaalada Islamabad uu iyaguna sheegay, khaasatan ay ku sheegeen in ay ka go'an tahay labada dhinac in xiriirkani uu noqdo mid bilowgiisu uu noqdo mid sii soconaya. Wixii warar oo ku saabsan haddii ay beedmo, iyadoo la filay maalmaha foodii ugu soo hayana in heshiis labada dhinac uu dhex maro, balse aan laga sii hordhici karin ilaa heshiiskaas qalinkay ku duugaan labada dhinac. Taliyaha ciidamada cirkana oo iminka ku sugan yahay magaalada Islamabad ee xarunta waddanka Bakistan. Wararkaas ayaa ah wararkii ugu dambeeyey, muuqaaladii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray magaalada Islamabad. Wixii warar oo ku saabsan arrintaas maalmaha foodii ugu soo haya barnaamijyadeena iyo wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa waxaa gaaray wafdi ka tirsan xubnaha golaha wasiirada dowladda waddanka Soomaaliya iyo xildhibaanada labada gole ee dalka Soomaaliya, iyadoo wafdiguna ay sheegeen in ulajeedadu ay tahay inay la kulmaan qaybaha kala gedisan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta maamulka oo iyagu ku soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cabdiweli Tuuxo.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa maanta waxaa soo gaaray wafdiga oo hogaaminayo wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac. Wafdiga wasiirka ayaa waxaa ka mid ah guddoomiyaha guddiga dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya, Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee dastuurka Soomaaliya. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ku soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlaya wasiirka wasaaradda dastuurka Galmudug, Wasiir Abshir.
Salaan kadib, waqtigu waa yaryahay waana kulul yahay. Waxaan rabnaa inaan aad u soo koobno, dhowr qofna siino haddii Ilaah yidhaahdo. Anigoo Abshir Cabdishaw, wasiirka wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, kuna hadlaya magaca wasaaradda, madaxweynihi joogo ku hadli doona Galmudug guud ahaan, waxaan ku soo dhoweynaynaa magaca wasaaradda. Maanta waxay noo tahay maalin runtii ka mid a maalmaha aadka noogu qaaliga ah. Waa maalin loo yimid in aayaha Soomaaliya guud ahaan laga taliyo, Galmudugna ka qayb qaadato qaybta uga aadan, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa inaad gacmo furan ku soo dhowaataan, shaqooyinka aad u socotaanna aan idinla fududayn doona haddii Ilaah yidhaahdo. Ku soo dhowaada Dhuusamareeb, caasimaddii dowlad goboleedka Galmudug. Ku soo dhowaada meel laydinka sugayey. Waad dareemi kartaan madaxweynihiiba hadduu joogo maanta soo dhoweyntiina wax idin laabani ma jiraan.
Gudoomiyaha guddiga la socodka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, ayaa sheegay in sababta ay u yimaadeen magaalada Dhuusamareeb ay tahay sidii howlaha masiiriga ah ee dastuurka dhammaystirkooda guula looga gaari lahaa, isla markaana rajo weyn ayaa ka qabaan arrimahaasi.
Aad iyo aad anigoo ku hadlaya magaca wafdiga, waxaan kul idin leeyahay waan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweyntiina diiran ka muuqata, walaalnimadu faraxa leh. Aad iyo aad baan maaragtay runtii ugu faraxsannahay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahi muddada asbuuca aan idinla joogno inaan wax badan kala faa'iidaysan doonno haddii Ilaahay idmo. Waxa weeye shuushow bax, Galmudug waa xiran tahay, lama tegi karo, waa godoon maantay halkaasi ku dhammaatay.
Sidoo kale isna waxaa goobta ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, Cali Daahir Ciid, waxaana uu sheegay in si weyn ay ugu soo dhoweynayaan caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb wafdiga uu hogaaminayo wasiirka.
Gashay soo dhoweyntan qiimaha leh aad baan idinkaga mahad celinaya, aadna waa idin salaamaya. Sharaf ayay noo tahay wafdi intaan la eg inaan ku soo dhoweyno Galmudug, uu ka mid yahay aasaasayaashii Galmudug, xildhibaan senator Cabdi Qeybdiid, uu halkan ka sheegay hadda in mataqaanaa Galmudug ay furan tahay oo ay mid tahay, laguna soo dhoweynayo dhammaan mataqaanaa wufuudda kala duwan iyo dadka daneeya Galmudugba. Mar labaad waa idin soo dhoweynayaa. Wadatashi dheer iyo wadahadal dheer baana sugaya. Dastuurkan qabyada ee dadka dhibay, waa ku mahadsantihiin shaqada aad ka qabateen. Soomaaliya haddaan dastuurkan la seexin, dowladda Soomaaliya ma saxmayso. Marka mar walba waa idin soo dhoweynaynaa, qaybteena waan qaadanaynaa. Ku soo dhowaada Galmudug, gacmo furan ku soo dhowaada. Wada shaqayntiina halkaan diyaar u nahay. Soo dhowaada mar.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda dastuurka Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac, ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay sida wanaagsan ee loogu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb.
Magaalada Dhuusamareeb iyo guud ahaanba maamulka Galmudug, sharaf weyn bay maanta noo tahay inaannu halkan nimaadno, annagoo ah saddexdii hay-adood ee u igmanaa dib eegista dastuurka, si aannu ula tashanno madaxda hay-adaha madaxa bannaan, shicib weynaha, culimmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, si loo soo idleeyo dib eegista dastuurka oo hadda muddo dheer soconaysay. Markaa sharaf weyn baa maanta noo tahay inaannu joogno magaalada Dhuusamareeb oo ku suntan dowladnimada Soomaaliyeed ama deegaanada Galmudugba, haddii ay noqoto halgankii gobonnimo dirarkii iyo haddii ay noqoto dowladihii dambeba. Waa deegaan dadkiisu ay dowladnimada Soomaaliyeed wax badan ku darsadeen, maantana inay wax wax ku oola ku darsadaan dib eegista dastuurka baannu uga fadhinaa. Aad baanu idinka mahad celinaa sida sharaftale aad noo soo dhoweyseen. Waynuna wada sheekaysan doonnaa, muddaannu halkan fadhiyi doonnaa.
Maxamed Cabduuli Tooxow, TV-ga Universal.
Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayay cudurka dilaaga ee coronavirus, islamarkaana saameyn ku yeeshay wadamo kala gedisan oo caalamka oo ku yaala qaarado kala duwan. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wakiilada hay-adaha deeqbixiyaasha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee dowladda waddanka Soomaaliya. Warbixinta ku saabsan waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Shirkan oo u dhexeeyey hay-adaha deeqbixiyayaasha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda ayaa ahaa mid lagaga tashanayay diyaargarowga cudurka coronaviruska ee ka dilaacay caalamka. Soomaaliya ayaa shirkan ugu diyaargaroobeysa wacyigelin guud oo bulshada lagaga wacyigelinayo khatarta cudurka corona, waxaana lagu soo bandhigay saameynta iyo dalalka sida aadka ah ugu faafay xanuunka coronavirus. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur, oo ka hadashay shirka wadatashiga diyaargarowga cudurka corona, ayaa sheegtay dadaalada iyo iskudayga loogu diyaargaroobayo ka hortagga cudurka coronaviruska ay aad muhiim u tahay, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay, laakiin loo baahan yahay garab istaagga beesha caalamka iyo hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Sarkaal ka socday hay-adda caafimaadka adduunka ayaa shirka looga tashanayay wacyigelinta diyaargarowga cudurka coronaviruska waxa uu hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in laga dhabeeyo ka hortagga diyaargarowga cudurka.
That the international partners have a moral obligation to support the Ministry of Health.
Beesha caalamka waxaa ka go'an inay Soomaaliya ka taageerto cudurkan coronavirus ka hortagiisa, sababtoo ah waa xaalad heer caalami ah. Ma ahan mid waddankan oo keliya aan taageerayno. Waxay tani astaan u tahay diyaargarowga loogu jiro khatarta uu marba marka ka dambeysa caalamka ku sii leeyahay cudurkan coronavirus guud ahaan gobolka ilaa 3da bil ee soo socota.
Political commitment.
Wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Bile Nuur ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay bilowday wacyigelin iyo diyaargarowga ku aadan cudurka coronaviruska, wuxuuna hoosta ka xariiqay in cisbitaalka Martini uu noqonayo goobta ugu horreyso oo dowladda ay ugu talagashay in lagu karantiilo kiisaska cudurkaasi.
Shirkan ugu horreeyey oo ah isu keenidda hay-adaha Soomaaliga ah oo ay wasaaradda caafimaadka ay hormuudka ka tahay iyo saaxiibada Soomaaliya daneeya oo gacanta ka siiya, waxaa diiradda laga saaray sidii loogu diyaargaroobi lahaa haddii ay dhacdo cudurkan coronaviruska oo adduunyada hadda ku haya dhibaato fara badan, sidii looga hortegi lahaa. Marka annagoo og tabaryarada Soomaaliya haysa iyo dabeecadaha Soomaalida oo ayaga naftooda aan ahayn dabeecado oo saamaxaya inay ka hortag badan sameeyaan, in aan wacyigelino, maxaa la dhihi jiray, shacabka Soomaaliyeed, inaan wacyigelino hay-adaha dowladda inay ka shaqeeyaan sidii looga hortegi lahaa. Waxaan sii diyaar garaynaynaa meel u cayiman ay Soomaaliya. Ilaa hadda waxaa lagu heshiiyey in cusbitaalka De Martino ay noqoto meesha ugu roon, laakiin inta laga habeynayo, laga diyaarinayo, waxaan u baahnaan doonaa inaan meelo kale sii diyaarino. Marka annaga hadda waxaan raadinaynaa inaan muruqii iyo caqligii iyo inaan maskax shir ku sameyno arrimahaasi si ay diyaargaroow loogu sameeyo. Ilaahay anaga koriyo. Marka waxaan leenahay dowlad maamul goboleedyada oo ayagana ay si toos u taabanayso oo diyaaradaha ay internationalka yimaadaan, ayaga xataa waxay ku jiraan coordinationkaas ay ku jiraan wasaaradda caafimaadka ay la xiriirayso. Marka waxaan isleenahay inaan diyaargarowga ugu fiicnaa hadda aan sameynayno. Naguma filno, waa bilow, laakiin waxaan isleenahay khatarta kusoo wajihi karta waddanka in laga hortago.
Waddanka Shiinaha ayuu ka soo bilowday cudurkan coronaviruska, welina lama helin daawo rasmi ah oo cudurkan laga hortagi karo. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey oo warbixintaasi nooga soo dira magaalada Muqdisho. Weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada ta London. Qaar ka mid ah warbaahinta dalka Kenya ayaa sheegtay in dowladda waddanka Kenya ay qorsheynayso wadahadalo la xiriira sidii ciidamadeeda ka tirsan AMISOM ee ku sugan gudaha waddanka Soomaaliya ay kala bixi lahayd. Warbixinta ayaa sidoo kale waxay sheegeen in xiriirka ka dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya uu marayo meeshii ugu liidatay. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Sade Cabditahliil.
Dowladda Kenya ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay bilowdo wadahadal ay ciidamadeeda qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, looga saarayo, sida uu daabacay wargeyska The Daily Nation. Wargeyska The Daily Nation ayaa sheegay in wadahadalka Kenya ay kaga baxayso AMISOM ay toddobaadkan bilaabi doonaan wafdi ay hogaaminayso wasiiradda gaashaandhigga Kenya, Monica Juma. Qorshaha wadahadalka Kenya ayaa looga gol leeyahay sidii loo soo gabagabayn lahaa joogitaanka ciidamada Kenya ee qaybta ka AMISOM, kadib markii ay ku sugnaayeen Soomaaliya 8dii sane ee lasoo dhaafay. Ciidamada Kenya ayaa galay gudaha Soomaaliya 16kii bishii Oktoobar ee sanadkii 2011kii, kadib weeraro xoogan oo kooxda Al-Shabaab ay ka geysatay gudaha dalka Kenya. Xogta bixitaanka ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa imaanaysa xilli uu sii xumaanayo xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dalalka Kenya iyo Soomaaliya, waxaana bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya lagu sheegay in Kenya oo ka faa'iidaysanaysa ciidamadeeda qaybta ka howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ay faragelin ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Kenya ay xasilooni darre ka abuurayso xaduudaha ay wadaagaan labada dal, taasoo halis ku ah, ayaa lagu yidhi, madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Dhankeeda, bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya oo la gaarsiiyey safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Kenya ayaa lagu sheegay in eedeymaha ka dhanka dowladda Kenya ee Soomaaliya ay soo jeedisay ay yihiin kuwa aan saliya raad lahayn, islamarkaana la doonayo in shacabka laga leexiyo xaqiiqada ka jirta Soomaaliya, taasoo ah in dowladdu ay ku fashilantay waxyaabihii loo idmaday. Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Nairobi.
Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay xaflad loogu dabaaldegaya sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay dhismaha ururka Badbaado ee dhallinyarada gobolada Waqooyi. Xafladda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan golayaasha dowladda waddanka Soomaaliya iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Munaasabadan lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa ujeedkeedu waxay ahayd dabaaldegga sanad guradii koowaad ee ka soo wareegatay markii dhidibada loo taagay ururka dhallinyarada gobollada waqooyi ee Badbaado. Madasha lagu qabanayay munaasabadan waxaa ka dhex muuqanayay xildhibaano ka mid a labada gole ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, dhalinyaro ka soo jeeda gobollada waqooyi, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, ganacsatada iyo qaar ka mid a bulshada ku nool degmooyinka gobolkan Banaadir. Maxamed Aadan Seed oo ah guddoomiyaha ururka dhallinyarada gobollada waqooyi ee Badbaado ayaa ugu horeyn munaasabadan ka hadlay, waxaana uu xubnaha ka qaybgalay uu sharaxaad kooban uu ka siiyey guulihii ay gaareen tan iyo markii ay aas-aaseen ururkaasi.
Ururka dhalinyarada Badbaado waxa uu ka qayb qaatay barnaamijka dibudhiska dalka oo isxilqaan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya horseedka ka ahaa, isagoo ururku ka qayb qaatay xarunta madadaalada qaranka ama tiyaatarka. Ururka dhalinyarada Badbaado waxa uu shaqo abuur u sameeyey ama shaqa la raadiyey oo uu in badan la dadaalay in ka badan 30 dhalinyaro ah oo isugu jira xirfadlayaal, aqoon-yahano, islamarkaana hadda qaar ka mid ay ka howlgalaan suuqyada ganacsiga iyo hay-adaha dowladda laftarkoodaba. Ururka dhalinyarada ee Badbaado waxa uu gudaha magaalada Muqdisho si rasmiya uga furay xafiis uu leeyahay ururku oo dhammaan waxyaabahaasi aanu soo sheegnay uu ku qaban doono, iyadoo xafiiska furistaasina haba yaraatee cid dhalinyarada ka taageertay aanay jirin, balse iyagu taa beddelkeeda xoogoodii iyo cududoodii isugu geeyeen.
Qaar ka mid a maalgeliyayaasha sahlay qabsoomidda kulankan iyo odayaasha ka soo jeeda gobollada waqooyi ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa dhankooda munaasabadda ka hadlay, waxaana ay u mahadceliyeen dhallinyarada ururkaasi ku midoobay.
Runtii aad baanaan ugu faraxsannahay inay soo bandhigaan waxqabad ka badan inta ay jireen oo sanadka ah. Runtii taasna waxa ay tusaale u tahay ka dhallinyaro ahaan waxay qabteen.
Keliya waxaan leeyahay dhallinyaradan qiimaha badan ee runtii ayagoo hal sano jira waxqabadka ay ka sheekeeyeen uu u eg yahay waxqabadkii dowladaha, waxqabadkii dowladaha ayuu u eg yahay ayagoo hal sano jira.
Qaar ka mid a xildhibaanada labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa munaasabadan ka sheegay in ay soo dhoweynayaan waxqabadka muuqda ee ay ku tallaabsadeen dhallinyarada ku midoobay ururkaasi.
Waxaa kaloon idinku dhiirigelinayaa oon rabaa inaan idin xasuusiyo inaa aad uga shaqaysaan hal abuurka, oo keliya aanay noqonun in shaqo la raadiyo iyo in dadka shaqo loo raadiyo oo fiican, arrin fiicana, laakiin sidoo kale inaan hal abuur iyo inayn wax curino ayn la nimaadno oo waxyaalo cusub aynu curino, waayo waxaynu noolnahay xilligii tiknolojiyadda. Dhammaantiinna wada dhallinyaraa tihiin.
Waa idinkugu hambalyaynaynaa runtii. Dadka miidan soo wada gaarin runtii waxaa laga yaabaa lambarka xildhibaanada gobolladaas ka soo jeedo aada u fara badan in 10kii u horreeyey markaa aragteen inaad dib usoo laabateen, laakiin dadkii idin soo wada dhammaystirin. Marka hadda kadib inaad liistiga qaadataan oo qof walba magaciisa iyo lambarkiisa ku qorataan oo qof qof aa u dul istaagtaan oo qofkii wax idinkaga soo noqday iyo qofkan wax idinkaga soo noqon.
Ugu dambayntiina waxaa goobta shahaadooyin lagu guddoonsiiyey xubnihii muhiimka ahaa ee munaasabadaasi ka qayb galay. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Cumar Maxamed Soomane oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho. Waxaa inoo soo socda warbixino kala gedisan oo ay ka mid tahay warbixinta ku saabsan ugu yaraan waxaa geeriyooday 92 qof, halka in ka badan 93,000 oo qof oo ku kala nool qaaradaha dunida uu saameyn ku yeeshay cudurka dilaaga ee coronaviruska. Shaqaalaha caafimaadka ee dalka Iiraan ayaa waxay sheegeen in tirada dhimashada iminka la ogyahay ay gaaraysa 92da qof ay kasii badnaan karto marka loo eego xawliga uu ku socdo ama uu ku saameynayo bulshooyinka ku nool caalamka, khaasatan waddanka Iiraan oo ay iminka tirada dhimashadu marayso 92 qof. Warbixintaas ay noo soo socota, balse markaana magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa lagu qabtay xaflad lagu abaalmarinayay qaar ka mid a shaqaalaha mid ka mid ah shirkadaha ka howlgala gobolka, waxaana ka qayb galay xafladda abaalmarinta mas-uuliyiinta iyo weliba shaqaalaha shirkadaas. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Qadar Faanax.
Maamulka shirkadda Kaamil ee adeegyada iyo badeecadaha raashinka ee magaalada Laascanood ayaa kulan maamuuseed u sameeyey shaqaalaha iyo howlwadeennada kala duwan ee shirkadaasi, Kaasoo lagu abaalmarinayo shaqaalaha shirkadaasi dadaaladii ay sameeyeen wakhtiyaadka ay gudanayaan waajibaadka shaqaale ee shirkadaasi leedahay. Sidoo kale maamulka sare ee shirkadda Kaamil ayaa u mahad celiyey macaamiisha kala duwan ee shirkaddu ay ku leedahay gobolada kala duwan ee Berbera, Hargeysa, Burco iyo Garowe, waxaana ay guddoonsiisay abaalmarin iyo shahaadooyin. Sidoo kale maamulaha shirkadaasi Cali Jaamac Maxamuud iyo sidoo kale guddoomiyaha guud ee shirkadaasi Cabdicasiis Maxamed Axmed ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankaasi.
Shirkadda Kaamil waxay ka shaqaysaa badeecadaha guud ee magaalada. Shirkadda Kaamil waxa ay alaabta ka keentaa meelo badan. Waxay keentaa alaab ay leedahay, waxay keentaa alaabooyin transportation ah, waxay keentaa dhammaan baahiyaha gobolka ee badeecadda. Shirkaddu waxa ay toos xafiisa ugu leedahay meelo badan. Xafiiska koowaad ee magaalada Lascaanood bay ku leedahay, headquarterka waa Lascaanood. Xafiiska labaadina waa Boosaaso, Hargeysa.
Shirkaddaasi waa shirkad, sidii maamulaheedu uu sheegay, ka shaqaysa adeega bulshada, weliba waxyaalaha daruuriga ah oo ay ka mid tahay cunooyinka la cuno, faakihaadka, transportationka.
Xafladdani waa xaflad kooban oo aynu ugu talagalnay keliya shaqaalaha, weliba shaqaalihii kuma dhammeeya, qayb ka mida shaqaale weynaha kambaniga Kamil. Intanoo keliya maaha, laakiin in badan baa harsan. Waa departments, marka departmentskan ku jira marketingka iyo suuqa ayaanu u qabanay. Runtiina waxay daaran tahay abaalmarin iyo bogaadin iyo dhiirigelin shaqadii wanaagsanayd ee muddadii aan soo wada shaqaynaynay ee ay kambaniga iyo shirkadda ka soo shaqaynayeen ay mutaysteen. Runtii shaqaaluhu sidiisaba waxa weeyaan waa xoogga iyo hantida ay leedahay shirkadii. Ma qorshaynay sanadkii labaad inaanu mar labaad qabanno xafladdan kooban oo nugu talagalnay dhiirigelinta iyo abaalmarinta shaqaalaha. Kamil waxa weeyaan waa kambani ballaadhan. Runtii waa kambani magaciisa uu jiro haddeer sanadkii labaad u dhammaaday. Labadaas sano socday horumar weyn oo la taaban karo runtii ayuu sameeyey. Waxaas lagu tallaabsaday iyo hawshaasuna la'aantiin shaqaale weynow may socoteen mana suurto gasheen oo waxaad idinku keenteen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin shaqadii wanaagsanayd iyo hawsha aad soo qabateen. Waxaa idin mahadnaqo in la idin abaalmariyaad leedihiin. Aad u bogaadinaya manajerka shirkadda Kamil, Cali Jaac Maxamuud Aar, oo runtii ah mishiinka shaqadan lafdhabarta u ah. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa macaamiisha kambaniga iyo kastamarka oo runtii meelo kala duwan jooga, kuwa gobolkan aynu joogno ee magaaladan aynu joogno iyo hareeraheedaba jooga, oo gacan weyn runtii naga siiyey.
Waa Khadar Faarax Khatargax, wararka telefishinka Universal, magaalada Laascanood.
Waayahay daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Wararka caalamkan waxaynu kuga haynaa ugu yaraan waxaa geeriyooday 92 qof inta iminka la ogyahay oo ku geeriyooday gudaha waddanka Iiraan, islamarkaana u geeriyooday cudurka dilaaga ee coronavirus. Shaqaalaha caafimaadka dunidana waxay sheegayaan ilaa iyo 93,000 oo qof oo ku kala nool wadamo kala gedisan oo caalamka oo ku yaala qaaradaha kala duwan ee dunida in ay uu saameyn ku yeesho cudurka coronaviruska. Dalka Iiraan oo ah wadamada sida ballaaran oo u saameeya dhowaanahan ayaa waxa aad shaqaalaha caafimaadku ay sheegayaan sidoo kale in tirada dhimashada ee iminka la ogyahay 92daas ay kasii badnaan karto, islamarkaana saameyntan ay tahay mid si xowliya u socota oo saameyshay qeybaha kala gedisan ee bulshada, iyadoo cudurku uusan marnaba uusan u ekeen ama uu ku ekeen dad da'doodu ay yar tahay ama ay weyn tahay, sida ay sheegeen shaqaalaha caafimaadku, balse uu saameyn ku yeelan karo qof waliba, iyadoo aysan wax da'da aysan farqi u dhexaynin dadka saameynta uu ku yeeshay. Wadamada ugu dambeeya sida ballaaran uu saameeyay waxaa ka mid ah wadamada Talyaaniga, Poland, Morocco, Andorra, Armenia, Maraykanka, Argentine, wadanka UK iyo weliba wadamo kale oo caalamka ayaa cudurka coronaviruska waxa uu saameyn ballaaran ku yeeshay qeybaha kala gedisan ee bulshooyinka ku nool wadamadaas. Mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha ee wadanka Talyaaniga iyagu waxay sheegeen in cabsi ballaaran oo laga qabo saameynta uu ku yeesho cudurka coronaviruska ay xiri doonaan iskuulaadka iyo goobaha ay iskugu yimaadaan ardayda oo ah meelaha sida ballaaran uu saameynta ugu yeelan karo. Ilaa iminka tirada iminka la sheegaya ay ku geeriyootay amase uu saameynta ku yeeshay marka laisku daray ayaa gaaraysa ilaa iyo 80 qof waa wadanka Talyaaniga, halka dalka UK-na ay gaarayso arrimaha la xiriira arrintan amase caafimaad darrada jirta cudurka dilaaga ee coronaviruska uu gaaraya ilaa iyo 87 Islamarkaana saameyntaas 36 ka mid ah ay dhacday oo keliya 24kii saac ee ugu dambeysay. 87 iyo 80 ka mid ah waxa ay ka dhaceen dhinacyada England, gobollada laisku yidhaahdo amase wadamadan midoobay ee ku midoobay boqortooyada UK, khaasatan England iyo Scotland iyo Wales, halka sidoo kale Northern Ireland uu saameyn ku yeeshay. Tirada guudna ay isku imaanayso ilaa iyo 87 qof. Waddanka Iiraan ayaa mas-uuliyiintiisu waxay sheegeen in saameynta ballaaran oo cudurkaana uu ku yeeshay inaysan ku ekeen oo keliya shacabka, balse sidoo kale mas-uuliyiinta iyo weliba shaqaalaha kala gedisan ee wasaaradaha iyo waxaha kala duwan ee dowladda waddanka Iiraan qaarkood ay saameyn ku yeeshay. Hogaanka sare ee dalka Iiraan ayaa iyaguna waxay sheegeen inay samayn doonaan wax walba oo ay awoodaan sidii ay kaga hortegi lahaayeen caafimaad darrada cudurka dilaaga ee coronaviruska, waxayna madaxda sare ee dalka Iiraan ay sheegeen in ay dhaqaalo u qoondeeyeen ay ugu talagaleen in lagu horumariyo daawooyinka lagaga hortagayo cudurka coronaviruska uu saameyn ballaaran ku yeeshay gudaha waddanka Iiraan. Shaqaalaha caafimaadka ee dalka Iiraan iyaguna waxay sheegeen inay ku tala jiraan sidii cudurkaas loo xakameyn lahaa, balse saameynta iminka inta u dhimatay ay gaarayso 92 qof, ayna tiradu kasii badnaan karto. Wixii weerar oo ku saabsan xaaladda cudurka coronaviruska ee dilaaga saameynta ku yeesha dunida iyo wadamada kala gedisan ee caalamka, haddii ay beedmo waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Balse intaas waxaa nooga dil daawadayaal meel baad dunida ka joogtiin war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa uuna akhrinaya anigu ah Maxamed Siciide Saxaaf. Intaanu ku kulmayno warkan warkiisa xiga, waa bahda wararka telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada ta London, oo isku duuban oo idinkaga tegaya meel baad caalamka joogtaan sidaas iyo nabadgelyo.